Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadii naxariista korkiisa haato nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, ehelkiisii, asxaabtiisii iyo dhammaan intii raacday jidkiisa. Kusoo dhowaada Milicsi iyo Siirada oo noqon doona mid ka mid ah barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbin doono. Barnaamijkani wuxuu ku qotomaa kitaabka Raxiiq Almakhtuum ee uu qoray, Allahu naxariistay, Sheekh Saafirraxmaan Almubaarakuuri sanadkii 1976-dii. Marka la leeyahay siirada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, waxaa loola jeedaa nolosha nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, dhalashadiisii, koritaankiisii, akhlaaqdiisii, risaaladiisii, dhibkii uu maray dacwadda, hijiradii, dhismihii bulshada, heshiisyadii, dagaaladii lagu khasbay, cafiskiisii iyo maalintii ummadda ka tegey. Siiradu maaha keliya tagtadii ama taariikh laga sheekaynayo. Siiradu waa muraayad, waxayna tusaysaa sida qofka rumaysan xaqa uu u noolaado marka bulshada ku xeeran ay ku kadsoon tahay caado baydhsan, qabyaalad, dulmi iyo jahli. Waxayna tusaysaa sida hoggaan dhab ahi uu u dhasho. Maaha qaylo, maaha kibir, maaha rabitaan mansab. Hogaanka nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ku dhisnaa run, ammaano, dulqaad, cadaalad iyo naxariis. Ilaahay wuxuu ku yiri Suuratu Axsaab, aayadda 21aad: "Waxaa idinku sugan rasuulka Eebe kudayasho wanaagsan, ruuxii rajayn Eebe iyo maalinta aakhiro, Eebbena xusaa in badan." Sidaas darteed, marka aynu baranayna siirada, waxaynu baranaynaa qof Ilaahay subxaana watacaala inoogu sheegay inuu yahay tusaale fiican. Tusaale fiican markuu sabrayo, tusaale fiican markuu hogaaminayo, tusaale fiican marka uu cafinayo, tusaale fiican markuu la hadlayo faqiir, boqor, saaxiib, cadow, ilmo, haween, addoon ama qabiil dhan. Ilaahay subxaana watacaala mar kale wuxuu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kumana aanan dirin naxariista caalamka adoo ah mooye. Ereygaas naxariis waa faraataxanahan. Waxaynu rabnaa inaynu fahno sida nolosha nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ay naxariis ugu ahayd qofka faqiirka ah, agoonka, addoonka, haweenka, deriska iyo xataa dadka isaga la dagaalamayay. Si aad u fahanto iftiinka, marka hore waa inaad aragtaa mugdiga uu iftiinku galay. Qarnigii lixaad ee miilaadiga, dunidu waxay lahayd laba quwadood waaweyn: boqortooyadii Roomaanka Bari iyo boqortooyadii Faris. Labadan awoodood waxay isku hayeen dhul, ganacsi, saamayn iyo siyaasad. Jasiiradda Carabta waxay ku taalay meel istaraatiiji ah. Galbeedka waxaa ka xiga Badda Cas, bari Gacanka Carabta, koonfur Badweynta Hindiya, waqooyina dhulka Shaam iyo Ciraaq. Sida kitaabka Raxiiq Almakhtuum oo aynu in badan adeegsan doono uu bilowgiisa ku sharaxayo, fahamka siiradu wuxuu u baahan yahay in la fahmo deegaanka, qabiilada iyo xaaladda Carabta ka hor Islaamka. Carabta dhexdeeda awooddu badanaa waxay ku dhisnayd qabiil. Qabiilku wuxuu ahaa amnigaaga, qabiilku wuxuu ahaa sharcigaaga, qabiilku wuxuu ahaa cidda kuu hadlaysa haddii lagugu xadgudbo. Haddii aad leedahay qabiil xooggan, waa lagu tixgelin jiray. Haddiise aad ahayd faqiir, addoon, ajnabi ama qof aan difaac lahayn, noloshu way adkayd. Waxaa jiray waxyaabo wanaagsan sida geesinimo, martisoor, ballanqaad iyo gabayo fiican. Laakiin waxaa kaloo jiray mugdi, dagaallo qabaa'il ama dagaal beeleedyo, aargoosi, dadka faraha madhan oo la dulmiyo, addoommo lagu xadgudbo iyo haweenka oo xuquuqdooda la duudsiyo. Maka waxay ahayd magaalo gaar ah oo Kacbadu halkaas ay ku taallay. Dadka Carabta badankoodu waxay ixtiraami jireen Kacbada. Ganacsiga Quraysh wuxuu magaalada siiyey muhiimad dhaqaale. Qabiiladu waxay u iman jireen xaj iyo ganacsi. Laakiin Kacbadii loogu talagalay tawxiidka Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhim assalaam waxaa ku hareereysnaa sanamyo. Carabtii jaahiliyada qaarkood waxay haysteen raad ka hadhay diintii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhim assalaam, laakiin sanam caabudku wuxuu ku faafay Maka iyo Xijaas. Alraxiiq Almakhtuum oo ah kitaabka aynu xigan doono wuxuu sheegayaa inay sanamyada u arkayeen wax Ilaahay ay ugu dhowaadaan. Fariinta Islaamku ma ahayn diin cusub oo timid, waxay ahayd soo celin, soo celinta tawxiidka, cadaaladda, akhlaaqda iyo xidhiirka tooska ah ee qofka iyo rabbigiis. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam saameyntiisu may bilaabanin maalintii waxyuu ku soo degay. Ka hor intaan la odhan "Iqra", waxaa lagu yaqaanay dabeecaddiisa wanaagsan. Reer Maka waxay u yaqaaneen Al Amiin. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ku koray agoonnimo. Aabihii Cabdulaahi wuxuu geeriyooday ka hor dhalashadiisa, sida ay qabaan taariikhyahanada badankoodu. Hooyadiis Aamina waxay geeriyootay isagoo 6 jira. Kadib waxaa daryeelay awowgiis Cabdimudalib, kadibna adeerkiis Abutaalib. Kitaabka Alraxiiq Almakhtuum oo ah ka aynu xigan doonno wuxuu faahfaahinayaa dhalashadiisa, agoonnimadiisa, daryeelkii awowgii iyo adeerkii iyo noloshiisa ka hor risaalada. Noloshiisu ma ahayn nolol raaxo ah. Wuxuu bartay mas-uuliyadda, sabirka iyo kalsoonida. Wuxuu ka shaqeeyey xoolo raacid, wuxuu galay ganacsi. Dadkuna waxay ku arkeen run, xishood, deganaan iyo daacadnimo. Markii Khadiija radiallahu canha ay maqashay ammaanadiisa iyo akhlaaqdiisa, waxay u dirtay inuu ganacsigeeda ama xoolaheeda u safriyo. Khadiija radiallahu canha waxay markiiba aragtay nin run badan, la aamini karo oo leh akhlaaq sare. Markii dambe Khadiija radiallahu canha waxay noqotay xaaskiisa, taageerihiisa ugu weyn iyo qofkii ugu horreeyey ee rumeeya. Markuu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam ku dhowaaday 40 jir, wuxuu jeclaystay inuu ka fogaado buuqa Maka. Wuxuu waqti dheer ku qaadan jiray kelinimo iyo milicsi. Wuxuu sahayar u qaadan jiray buuraha ku dhow Maka, gaar ahaan godka Xiraa ee ku yaalla buurta Nuur. Halkaas ayuu waqti badan ku bixin jiray cibaado iyo milicsiga abuurka Ilaahay, gaar ahaan bisha Ramadaan. Kitaabka Raxiiq Almakhtuum wuxuu xusayaa in qalbigiisu ku xasiloonayn xumaanta akhlaaqeed iyo sanam caabudka ku faafay dadkiisa. Inkasta oo Maka ay Kacbadu ku taallay, haddana sanamyo ayaa ku hareereysnaa. Dadku waxay lahaayeen sharaf, laakiin cadaaladdu way liidatay. Waxay lahaayeen aftahanimo iyo ganacsi.
Laakiin qalbiyo badan waxay ku jireen jahli iyo dulmi. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam qalbigiisu kuma qanacsanayn xaaladaas. Kadibna waxaa timi amintii waxyiga. Godkii Xiraa asagoo nebigu sala Allahu caleyhi wasalam ku jira, Jibriil calayhi salaam ayaa u yimi, wuxuuna ku yidhi: "Iqra." Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ku afceliyey inuusan aqoon akhris. Kadib waxaa soo degay aayadii ugu horreeyey: "Iqra biismi rabbika aladii khalaq." Fariintii loo waday nebiga, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, kuma bilaabmin boqortooyo, kuma bilaabmin ciidan, kuma bilaabmin hanti. Waxay ku bilaabantay akhri magaca Rabbiga. Tani waxay ahayd bilowga kaxan ruuxi ah, mid aqooneed, akhlaaqeed iyo mid bulsheed. Markii arrintan weyni ku dhacday nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, wuxuu ku soo laabtay gurigiisa isagoo gariiraya. Wuxuu u yimi Khadiija radiallahu canha isagoo leh: "Zamiluunii, zamiluunii," oo ah iddada, iddada. Khadiija radiallahu canha way dejisay, wayna garab istaagtay. Waxay ku tidhi hadal macnihiisu yahay: "Maya, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay weligii kuma hoojin doono. Waxaad ilaalisaa xidhiirka qaraabada, waxaad caawisaa dadka culaysku hayo, waxaad garab istaagtaa dadka baahan, waxaad marti soortaa martida, waxaadna u kaalmaysaa dadka dhibaatooyinku haystaan." Hadalka Khadiija radiallahu canha wuxuu caddaynayaa in akhlaaqda nebiga sala Allahu caleyhi wasalam la yaqaanay ka hor risaalada. Wuxuu ahaa qof qaraabada xidhiidhiya, wuxuu caawin jiray kuwa culaysku hayo, wuxuu garab istaagi jiray dadka baahan, wuxuu martigelin jiray dadka socotada ah, wuxuu dadka ku caawin jiray xaqa. Markaa risaaladu may iman iyadoo shakhsiyadda nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ay qarsoon tahay. Waxay timi iyadoo Maka hore u taqaanay runsheegnimadiisa. Kadib Iqra, wax walba way isbedeleen. Halkii markii hore uu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam uu keligii cibaadaysanayey, imika waxaa loo dhiibay mas-uuliyad weyn. Wuxuu noqday rasuul. Laakiin risaaladan may ahayn mid fudud. Waxay taabanaysay saldhigga bulshada Maka, waxay taabanaysay sanamyada, waxay taabanaysay awoodda Quraysh, waxay taabanaysay dhaqaalaha ku xidhan xajka iyo sanamyada, waxay taabanaysay qabyaaladda, waxay taabanaysay dulmiga, waxay taabanaysay sida dadka loo kala sarraysiiyo. Islaamku wuxuu yidhi: Ilaahay keliya ayaa la caabudaya, dadka oo dhan waxay ka yimaadeen hal il. Karaamada qofku kuma xidhna qabiil, lacag ama awood. Cadaaladdu way ka sarraysaa qaraabakiil. Addoonka iyo addoonsaduhu labaduba waxay yihiin addoommo Ilaahay. Haweeneyda, agoonta, miskiinka, deriska iyo qofka aan awoodda lahayn waxay leeyihiin xuquuq. Taas waa sababta siiradu u tahay wax ka weyn taariikh. Siiradu waa sheekada si tawxiidku u bedelay qof, qoys, bulsho, magaalo iyo dunidaba. Hordhacani waa gogoldhig. Siiradu waxay ka bilaabmataa fahamka dunidii nebigu sala Allahu caleyhi wasalam ku dhashay. Qaybta xigta, haddii Ilaahay idmo, waxaynu geli doonaa dhalashadii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, sanadkii maroodiga, agoonnimadiisii iyo sida Ilaahay u diyaariyey ninkii qaadi lahaa risaalada ugu dambeysay. Haddii aad rabto taxanahan inuu sii socdo, fadlan subscribe saar, like saar, lana wadaag qof jecel inuu siirada u barto si degan, qoto dheer, haddana kooban. Nabad iyo naxariis korkiisa ahaato nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.